Baarlamaanka Carabta ayaa ka hadlay weerarkii ay maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Daaru-Nimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa cambaareeyay falkii ay kooxdu ku burburisay masaajidka deegaankaas. Qoraal ka soo baxay Baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in falkaasi uu yahay dembi fool xun, isla markaana uu ka soo horjeedo shareecada Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Baarlamaanka Carabta ayaa sidoo kale xusay in falkan uu caddeynayo in Al-Shabaab aysan lahayn diin, sidoo kalena ay dhibaato ku tahay dadka iyo dalka. Warkan ka soo baxay Baarlamaanka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la mideeyo dagaalada ay dunida Carabta kula dagaalamayso kooxaha argagixisada ah. Waxaa sidoo kale Baarlamaanka Carabta oo mar kale ku celiyay in si buuxda ay u garab siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab. Falkii lagu gubay masaajidka Daaru-Nimca ayaa dhaliyay falcelin xooggan, waxaana horey uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arxanlaawayaal ku tilmaamay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Daaru-Nimca ee degmada Nuur Nirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade oo ah guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sababta loo burburiyey masaajidkaas ku sheegay in ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda ay ka dhigteen saldhig ciidan. Masaajidka waxaa saldhig ka dhigtay ciidanka dowladda oo ay noqotay goob lagu dhibaateeyo masaakiinta, ayuu yidhi Kaba ku Tukade oo la hadlay warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weerarka kadib ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro laga soo qaaday masaajidka deegaanka Daaru-Nimca oo kooxda Al-Shabaab qaraxyo ku burburisay.